Waxaa la soo dhigay meydka.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qataarkiisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa baa anoo qolkeyga jooga.
Maamada halkaas kaa muuqata waa maamadii dishay Saabiriin yar, gabadhii yareed ee Gaalgacyo lagu dilay, weliba sida xun loo dilay. Muuqaal murugo badan ayay maxkamadda soo bandhigtay, weliba muuqaalkaas oo Soomaalidii maalintii Saabiriin la dilay ilaa ay hadda la ilmeynaysay, muuqaalkan markay arkeen xitaa ku dhowaadayba inay isla suuxaan. Soo dhowaada. Marka hore, muuqaal murugo badan ayay maxkamadda soo bandhigtay. Muuqaalka ay soo bandhigtay maxkamadda nuucuu yahay ee Saabiriin maamada dishayne maxkamadda maxay ka tidhaahdeen? Si aan kuula wadaago qodobada faahfaahsan, saaxiibayaal, waxaan idinku codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqataan halka inaga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif ee subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentigane. Maxaad ka leedahay Saabiriin gabadhii dishay in markaas tiirka toogashada la geeyo? Haddaba Soomaalidii ugu badneed ayaa waxa ay codsanayaan in gabadhii Saabiriin dishay tiirka toogashada la geeyo. Qaar ka midana waxay leeyihiin waxay ahayd hooyo, lama tooganayo oo hala iska cafiyo, micnaha 13 caruura ayaa u joogta gabadhan Saabiriin sidaas u gashay. Sidoo kale kaligeed ma aysan geysan dilka, sida qaar ka mida dadkii ay dhihi jireen reer kumitiyadooda marka akhriso, Saabiriin gabadhaas kaliya ma dilin ayaa la dilay, micnaha dadka inta badan ay isweydiinayeen ayaa ahayd. Weliba Saabiriin waxa la dila looga shakisan yahay waa kan maamada qaba, waa caruurta aabahood, midda meesha hadda shakiga soo galay. Haddaba maxkamadda markii ay kasoo muuqatay gabadhii Saabiriin dishay maxay tidhaahdeen? Waxa ay leedahay kiiskaas aniga ma geysan oo waan isdifaacayaa iyo waxyaabo lamida. Haddaba maxay isku difaacday? Waxyaabaha ay dhahaysaan oo aragno. Saabiriin sababta ay u dishay maxay noqotay? Gabadhii oo nafbaxayso muuqaalkeedii markii la arkay, muuqaal kale murugo badan ma arkin. Sababta ay u dishay maxay leedahay? Bal muuqaaladeeda aan daawano. Maxkamadda ayaa markaasi faahfaahisay markii ay isku dayday inay isdifaacdo. Weli waxaa lasoo bandhigay muuqaal ay Saabiriin nafbaxayso, muuqaal ay xarig inta dunida taalay ay ku xirxirtay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaasi ay samaysay xitaa qof aan wax dhalin ma samaynayo. Waa muuqaal aad u murugo badan. Muuqaalka aanu dhegaysano maxkamadda waxyaabaha ay ka tidhaahda marka hore.
Baartay nabara dhaawaca oo bislooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda.
Ama igu qaban kartaa soo laabo 4.
Nabaradaas ka waran ayaga?
Waa live.
Walaala, halkaas qataarka maaragtay, qataarka walaala qataarka maaragtay,
U dhowee afka mikrofoonka.
Daaqadda qataarkiisa bay maalin iyadoo qadeynaysa qataarkiisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa baa anoo qolkeyga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xoog bay usoo kacaysay baa qataarkii halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay maahane, oon aniga iyada isku soo bahalkiysanay maahane, wax kale kuma waxayn. Shaabuuggaas la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuug.
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
Fiidiyowyada yaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada yaa duubay? Muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaalayaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiliday, ka tirtiray telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso oo qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa ula wadaago u diray.
sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasa ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda." Say tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa Qolkii aan ku jiray anna aan qadada ku karinayo, wayna badnaa. Fiidiyoga waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Fiidiyoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogta u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeeda muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galoobska ay ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa marag ka dheeyey maryaha aan dawo iodine ah uga dhaqayo weeye markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa?
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo bartay ama
Maya, iodine iyo waxaasaan soo gatay iyo faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhaweysay adaa ku dhuftay, soo maa?
Waa shaabuugga, haa.
Okay, fadhiiso.
Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana, waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa u xiray, guriguu galay. Qofkii ay gabadhu la hadashay waxay u dirtay cod ay leedahay: gabadha tan idinlama soo hadli karto, haddii aad u baahataan xogteeda inaad heshaanna waxa ay sheegayso waxba kama jiraane, ama aniga ila soo hadla ama awowgeed la soo hadla. Codkii ay qofkaa u didhay waxay u didhay eedaysanadu ninkeeda oo ah eedaysanaha labaad. Halkaa marka waxaa ka cad inuu la socday ciqaabta ay marayso marxuumaddu, maadaama loo diray muuqaalkii inta la arkay soconaya, lagu ciqaabayo shaqada guriga, la leeyahay maanta ciqaabtaadu waa intaas. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 432 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedda labaad, wuxuu si bareera u dayacay marxuumadda oo ahayd aqoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas'uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya, guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa, wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Wuxuu soo xirayaa ganjeelka, wuxuuna qaadayaa marxuumadda. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 448 faqradiisa saddexaad. Eedda saddexaad, eedaysanuhu wuxuu khatar ku yahay dhammaan bulshada, maadaama uu dayacay mas'uuliyaddii saarnayd isaga, weliba uu ogaal iyo xog ogaal uu u ahaa, uu la socday tacadiyada gurigiisa ka dhacaya, loo dirayay tacadiyada gurigiisa ka Uusanna wax falcelin ah inaba ha yaraatee uusan ka samayn. Ayna tahay qofta dhibta noocaasa maraysaahi gabadhii rajada ahayd, agoonta ahayd, uu awoowaha u ahaa, gurigiisa joogtay. Sidaa darteed wuxuu u gafay shareecada Islaamka iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhdu markaa waa 11-kii, waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Meesha lagu garaacayaa, mudane guddoomiya, waa barandada. Waxaan rabnaa inay tahay wax aada loola yaabo. Gurigaas ganjeelkiisa wuxuu leeyahay tiraba saddex sakatuuro. Sidaynu ognahay, waxaa loogu talagalay hal bir iyo hal sakatuuro. Waxaad dareemaysaa in loogu talagalay inuu yahay guri aan cidiba ka fiiginba, qofiba uusan nafta uga bixin, isagoo nafi ku jirta uusan ka bixin. Waxaasna waxaa ugu talagashay waa eedaysanada.
Dadka ugu horreysa anaa ku qabanaya. Garsoorayaasha, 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 tuugee, tuugee.
Waa 11-kii. Agaayayeedii baa karaysa. Waa muuqaaladii aanu la soo wadaagnay maxkamadda ayadoo naftu ka baxaysa, la dilayay, la qaraacayay. Waa 11-kii marka ay bilaabmatay qaraacista arxandarrada ah ee nafta looga saarayay, ayna u muuqato in laba beri nafta laga saarayay marxuumadda.
Haa, kuwaas kuwaas. طيب waa beriga tuug ku duub garsoorayaasha, tuug keligood keligood garsoorayaasha, tuug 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 tuug.
Agaayayeedaa baa karaysa.
Haa, soco.
Ayayay waa ku baryayaa.
Intiina baxa banaanka u baxa, banaanka u baxa dhammaantiin banaanka. Xataa askarta banaanka, banaanka u baxa, ka baxa, baxa banaanka u baxa. Adigana banaanka u baxa, adiga banaanka u baxa. Qof dambe ma soo gelin kartaa, banaanka u baxa, banaanka u baxa, banaanka u baxa. Qof dambe ma soo gelin kartaa. Warbaahinta dad yar oo kooban meesha ku reebta, inta kale banaanka aado. Askartana dhaqdhaqaaqa ha joojiyo. Dhegeysta, ukaadi herlaali, wax yar ukaadi.
Muuqaaladiina inta kale banaanka u
Xilligan saacaddu waxay u wareegtay habeennimo. Waa 11aad 12keedii. Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayey, ay ku nafbaxday, ku naf weyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana, waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa uu xiray, guriguu gala. Wuxuu uu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaalla. Wuxuu markaba wici laamaha ammaanku, wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa beddelkeeda. Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xirantay, albaabka sare baa qafilan, waxaa loo doono furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsado isagu. Noo keena furaha. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto. Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaan. Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas'uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si Aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, haddana wuu xiraya. Hadda wuxuu sameynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda leh. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Kuraasta weli lama xulayo, waa la qaadayaa hadda. Wataa eedaysanadii ay soo xijaabatay oo qofkii dilkii dembiga geystay uma muuqato waxa meesha ka dhacay. Waxay samaysay toona xijaab bay soo xiratay, gaarigayba raacaysaaba.
Waa la saaray hadda. Ganjeelka qofka furaya waa eedaysanaha labaad. Eedaysanihii koowaadna gaarigay ku jirtaa. Waa tana hadday soo gashay. Waa labadii eedaysana marka. Maydkoodii bay qaateen.